Kumanaan qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay deegaanada galbeed ee gobolka City ayaa hadda ku sugan xarumo kumeel gaar ah oo isla gobolkaasi City ku yaala. Dadkan waxaa saameysay colaadda qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, waxaana dadkan oo deegaano kala duwan ka yimid ku jira dad kasoo barakacay magaalada Garboociise oo hadda uu ka socdo dagaalka u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Barakacayaashan ayaa sheegaya in colaadan ay ku waayeen qaar ka mid ah eheladoodii. Meelaha ay dadkaasi joogaanna waxaa dhowaan booqday wariye Ismaaciil Buurgaabo, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa ka soo barakacay 6dii bilood oo u dambeysay colaadaha qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee soohdinta labada degaan. Dadkan oo ka soo barakacay magaalooyinka Cadeyti, Candhuufo iyo Garbaciise ayaa iminka ku sugan 8 goobood oo ka mid ah degmooyinka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Socdaal aan dhowaan ku gaarnay dhowr degmo oo barakacayaashaasi ay ku nool yihiin ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Ma'isa, gaar ahaan magaalada Mulli oo ay ku sugan yihiin ku dhowaad 740 qoys oo ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee kasoo barakacay magaalada Garbaciise oo 24kii bishii Julaay ay weerar kula wareegeen ciidamada deegaanka Canfarta. Dhibka ugu ba'an ee colaadahana waxa ay soo gaareen shacabkan magaalada Garbaciise oo weerarkaasi ku waayay ehelo badan. Rooble Cilmi Dubad oo ka mid ah odayaasha magaalada Garbaciise, haatanna barakac ku ah magaalada Mulli ee degmada Ma'ise, ayaa inoo sheegay in weerarka ka hor shacabka magaalada ay ciidamada qaranka ku wargeliyeen kala doorashada 3 arrimood.
Noo yimaadeen, shir bayna gasheen, waxay yihiin dadka haddaad la heshiin karisiin Canfarta la heshiiya, haxan ni xakuntayadu dad Canfara noqda, sida haddaad yeeshiin xal baan ni helaynaa, dadka Canfartaan la xidhiidhayna, dadkana waan soo galo magaaladan yaka xakumay. Waxaana annaku dad Canfara ma nihin, dad Soomaali ka soo jeedo oo Soomaali aan nahay, kilil baan iska leenahay, Canfar weliga yaan raacayn baan dad Soomaali aan nahay. Wuxuuna yidhi waa niga laami arbacaa dambaa ni ima laba cishaa niga maqanahay, sii tashada, haddaad doontiin haddaad diidiinba, haddaad yeeli weydiina waad dhimanaysiin, haddaad yeeshiin baad barbaadaysiin, Canfarta raaca buu yidhi, war goona yeelashii suga. Annakuna waan tashanay, aynoo malaa baan nidhi, waxba ma raaci karna, Canfar baan ku goosannay.
Maalintii dhibtu dhacday, maalintii ka horraysay dawladduna tidhi laba xaaladood midkeen, laba xaaladood mid yeela, inaan niqaado oo niga tegayo Cafarta ood magaaladiina ka baxdiin, iyo inaad Cafarta raacdiin ood la heshiisiin, labadaa midood mid yeela bay naga tidhi. Ma yeelayno, magaaladayadana kama baxayno, Cafarna ma raacayno ayaan nidhi. Annagu halka iyaga kama tagaynaan, sidaasay waad i xasuusan doontiine eeyana ma niqaadaabay dawladdu naga tiri.
Duruufaha nololeed iyo baahiyaha muuqda ayaa waxaa barakacayaasha uga muhiimsan tabinta dhacdooyinkai ay ku waayeen qaar ka mid ah eheladoodii, maadaama saxaafadda maxalliga ay ka gaabsatay tabinta dhibkii soo gaaray gaar ahaan shacabka magaalada Garbaciise.
11kii saacadda markay ahayd iyo xabadda nagu bilaabatay. 11kii saacadda qofka u dambeeyeyna naga dilayna shantii oo biila ahayd, shantii oo biila ayay ahayd. Sidaa baan ubad qasbaday, sidaa markaan u qasbaday saabaa yaa layga turtay, hortaydaa lagu dilay. Mise ciyaala 25 ciyaala hortayda lagu laayay. Cidda laynaysana maamulkii maxaan ku dhaha Canfartay ahayd. Wallaahi kama sheekay, salaam kama sheekay.
Boqolaal baa la xasuuqay, dagaal hadduu dhacay raggun baa ku dhiman jiray, laakiin maanta markaasi haween noo nool oo magaaladii Garbaciisa joogi ma jiro, inay noo nooli ma jiro, ciyaalkii maantidii ee yaryarayda dhadhaqalkii nooma noolo, way wala dhinteen, ma garan. Inna waa dhaawaco, way sidhicsan yihiin oo meel maxay tahay dhakhtaradii ku jiraan way sidhicsan yihiin. Annakuna waa kaado intii hadhayna waan kasoo, intii Ilaahay noo reebay ee Ilaahayda naga reebay na way ka soo baxday oo waa kaa lasoo maxayda lasoo qaaday. Hadda waxaan ku jirnaa marka waa ininkaa arkaya xaaladayada. Marka horta Ilaahay baan u baahannahay ta uga horraysa oo ka wax caawiya waa isaga, laakiin inta ka dambaysana waxaan u baahannahay maanta oo rabnaa inaan markaa dhulkaygina nagu celiyo.
Annaka maad aragtay maanta adduunyada wax noo hadhay ma jirto. Marka maaragtay walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax alla wixii garabkayga ahaa iyo maad aragtay wiilasheedii sidaa Facebook ugu jiray, inamadeedii ardayda ahaa, garbahayagii sidaabaa maaragtay loo wada laayay. Muud iyo dhaawac ma qabsan karaysid, iyakoo dhaawaca qabata haddaa tahay badiq dabadii bay nagu leeyeen, kaa dabadeed 3 habeen iyo saddexdoodii dharaarood bay halkaa nagu haysteen.
Colaadda Soomaalida iyo Canfarta oo salka ku haysa muran dhul, gaar ahaan saddexda magaalo ee kale ah Candhuufo, Cadaytu iyo Garbaciise oo horay si jujuuba loo hoosgeeyey maamulka deegaanka Canfarta, ayaa ah mid aan weli xalkeeda la helin, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna uu dagaal kharaar labada deegaan ku dhex marayay deegaanadaasi.
Guud ahaan 3dii sane ee u dambeysay isku dhaca qoomiyadaha dalkan Itoobiya oo kor u kacay ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 2 milyan oo qof.
11kii saacaddu markay ahayd iyo xabadda nagu bilaabatay. 11kii saacadda qofka u dambeeyeyna naga dilayna shantii oo biilay ahayd, shantii oo biila ayay ahayd. Sidaa baan ubad u qasbaday. Sidaa markaan u qasbaday, saabaa yaa layga turtay, hortaydaa lagu dilay. Mise ciyaala, 25 ciyaala hortayda lagu laayay. Cidda laynaysana maamulkii maxaan ku dhaha Canfartay ahayd. Wallaahi kama sheekay, salaam kamaba sheekay.
Boqolaal baa la xasuuqay. Dagaal hadduu dhacay raggun baa ku dhiman jiray, laakiin maanta markaasi haween noo nool oo magaaladii Garbaciisa joogi ma jiro, inay noo nooli ma jiro. Ciyaalkii maatidii ee yaryarayda dhadhaqalkii nooma noolo, way wala dhinteen, ma garan. Inna waa dhaawaco, way silixsan yihiin oo meel maxay tahay dhakhtaradii ku jiraan, way silixsan yihiin. Annaguna waa kaado intii hadhayna waa kasoo, intii Ilaahay noo reebay ee Ilaahayda naga reebay na way ka soo baxday oo waa kaa lasoo maxayda lasoo qaaday. Hadda waxaan ku jirnaa marka waa ininkaa arkaya xaaladayada. Marka horta Ilaahay baan u baahannahay ta uga horraysa, oo ka wax caawiya waa isaga, laakiin inta ka dambaysana waxaan u baahannahay maanta oo rabnaa inaa markaa dhulkaygina nagu celiyo.
Annaka maad aragtay maanta adduunyada wax noo hadhay ma jirto. Marka maaragtay walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax alla wixii garabkayga ahaa iyo maad aragtay wiilasheedii sidaa Facebook ugu jiray, inamadeedii ardada ahaa, garbahayagii sidaabaa maaragtay loo wada laayay. Muud iyo dhaawac ma qabsan karaysid, iyo koo dhaawaca qabata haddaa tahay badiq dabadii bay nagu leeyeen. Kaa dabadee saddex habeen iyo saddexdoodii dharaarood bay halkaa nagu haysteen.
Wallaahi kama sheekay, salaam kamaba sheekay.
Boqolaal baa la xasuuqay. Dagaal hadduu dhacay raggun baa ku dhiman jiray, laakiin maanta markaasi haween noo nool oo magaaladii Garbaciisa joogi ma jiro, inay noo nooli ma jiro. Ciyaalkii maatidii ee yaryarayda dhadhaqalkii nooma noolo, way wala dhinteen, ma garan. Inna waa dhaawaco, way silixsan yihiin oo meel maxay tahay dhakhtaradii ku jiraan, way silixsan yihiin. Annaguna waa kaado intii hadhayna waa kasoo, intii Ilaahay noo reebay ee Ilaahayda naga reebay na way ka soo baxday oo waa kaa lasoo maxayda lasoo qaaday. Hadda waxaan ku jirnaa marka waa ininkaa arkaya xaaladayada. Marka horta Ilaahay baan u baahannahay ta uga horraysa, oo ka wax caawiya waa isaga, laakiin inta ka dambaysana waxaan u baahannahay maanta oo rabnaa inaa markaa dhulkaygina nagu celiyo.
Annaka maad aragtay maanta adduunyada wax noo hadhay ma jirto. Marka maaragtay walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax alla wixii garabkayga ahaa iyo maad aragtay wiilasheedii sidaa Facebook ugu jiray, inamadeedii ardada ahaa, garbahayagii sidaabaa maaragtay loo wada laayay. Muud iyo dhaawac ma qabsan karaysid, iyo koo dhaawaca qabata haddaa tahay badiq dabadii bay nagu leeyeen. Kaa dabadee saddex habeen iyo saddexdoodii dharaarood bay halkaa nagu haysteen.
Colaadda Soomaalida iyo Canfarta oo salka ku haysa muran dhul, gaar ahaan saddexda magaalo ee kale ah Candhuufo, Cadaytu iyo Garbaciise oo horay si jujuuba loo hoosgeeyey maamulka deegaanka Canfarta, ayaa ah mid aan weli xalkeeda la helin, iyadoo maalmihii ugu dambaysayna uu dagaal kharaar labada deegaan ku dhex marayay deegaanadaasi. Guud ahaan 3dii sane ee u dambeysay isku dhaca qoomiyadaha dalkan Itoobiya oo kor u kacay ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 2 milyan oo qof.
Waxaad dhegaysateen warbixintii Ismaaciil Buurgaabo ee kumanaanka qoys ee ka barakacay colaada u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ee Garbo Ciise.